Bismillahi raxmaani raxiim, wasala Allah calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan baaq ugu dirayaa aniga oo ah Cali Salaad Faarax, walaalaha Xanan Buure iyo maalmo dhowe kilibka quruxda badan ka duubay reer Xaaji Salamaan iyo Cayr. Ilahay waxaan ka baryaynaa nabaddaas nabad waarta Ilahay inuu ka dhigo. Sharaf iyo cisji aad leedihiin, makhluuqa meeshii horead geydeen waad ka soo celiseen. Waa intaasood kala sii dhawaatiin oo dadka deegaanka jooga sida sharafta badan ee caleemahaas la dhex mareen waa kaga mahad celinaynaa bacda Allah. Waxaan labada beeloodba aan baaq u dirayaa runtii inay odayaashuna kaabaan meelay joogaanba ay ka hadlaan, waa fili doonaa, oo ay soo dhoweeyaan nabaddaas kana shaqeeyaan. Waan ku bogaadinaynaa dowladda Galmudug ilaa heer madaxweyne sidaad ugu shaqayseen. Ilaahay sharaf iyo Ciise ha ina siiyo. Haddana waxaan u baahannahay inaad intaas kasii dadaashiin. Ganacsatadii sharafta badneed ee guulahan soo hoysay ee runtii Xaaji Maxamed Daylaaf tiimkii Axmed Dheere ay hogaaminayeen way badnaayeen, way fiicantahay in carabka ku dhifto, waa jeclaalahay waqtiga ugu yar. Dhammaantiina waa inay mahad celinaynaa maalkii aad bixideen, Ilaahay khayr ha ina ka siiyo labada dhinacba. Waa ku faraxsannahay maanta miro dhal nabadeed ay muujisay Xanan Buure sida quruxda badan ee kilibyadu usoo baxeen. Dhinac kastabana waxaan u baahannahay in nabaddaas laga daadihiyo. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatadii iyo dowladda oo isku jirta gogashii la ballan qaaday ee bisha 9aad 10-keeda aheyd ee ahayd Cadaada in la dhigo. Waqtiguba ha cuslaado, waa dareemayaa in waqtigu maanta culus yahay. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada iyo dowladduba gogashaas sida ugu dhaqsiyaha badan inay u fududeeyaan oy daba dhigaan isku imaadka bahda bahweynta Xanan Buure ay iskaga timid ee rag iyo dumarba ay isgacan geliyeen. Si khaasa waxaan ugu mahad celinayaa shakhsiyaadka ka shaqeeyey sida culummada oo aan isleeyahay Cabdirasaaq Siciid oo ugu hor lahaay. Runtii Sheekh Xanan Buure in badan nabadaasna horna waa noona daadihiyey. Maalin dhaweedna kilibka waa arkaya uu ka dhex muuqday. Ilaahay khayr ha siiyo dhammaan iyo culummada aan dareemayay inay back up u fadhiyaan Cadaado iyo Dhuusmareeb intaba iyo maamulaadka. Dhanka maamulka ilaa heer madaxweynena waxaan ka codsanayaa maamulkii loo rabay Xanan Buure inay iyagana si tartiib oo farsamo leh ay ugu dhawaaqaan xaquuqdoodana. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dhulkaas oo dhan kastaba ka dumay inay soo celiyaan. Way maanta dhulka looga xisaabtamayo degmaday ahaan lahayd, laakiin waxaan isleeyahay xawaarihii shalay ay ku dumiyeen ee haddana ku kicinayaan bahdii degmadooda iyo kaabayaalkoodii iyo maamulkoodii dhaqaalahoodii in loo diyaarsho. Dhibaatooyinka Galmudug ka jira dhan kasta markii la eego way fara badan yihiin, waxaad moodaa inay aada u culus tahay. Dhammaan si guud waxaan baaq u dirayaa Soomaali weyn, khaasatan reer Galmudug, dhibta taagan in la joojiyo oo hadda dhankan Mudug usii daran, weliba hadda aan joogo galbeedka iyo barigaba ilaa muxuu ahay waqooyiga Buursaalax waa dareemayaa dhul badanaa dhibka ka jira. Waxaan ka codsanaynaa Soomaali oo dhan, walaalahan iyagu nin dhintay waa naga wada dhintay, ka noolaa ku muhiimad ku leh. Wiilasha Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa oo reer Galmudug meel laga heshiin doono ha ku le-aanina. Waa ognahay doorarkii dhammaa ayaa dalka ku le-aday, dibna waa looga heshiin doonaa. Intaas kadib dhulku dee dowladnimaa lahantay labada isteedba. Waxaa loo baahan yahay maanta qofkii qof wax ka tabanaya inuu cuquusha u dacwoodo, saldhigga booliska dacwoodo, maxkamadda ka dacwoodo. Hal ha loo hogaansamo waxbarashada la bartay iyo dowladnimada. Dadka waxaa la rabaa inay saameyn ku samayso oo qofka markii wax gaaraan uusan dagaal hore ka bilaabin oo dacwo iyo dood furto, wixiisa si tartiiba uu ku dhacsado. Dhammaantiin Soomaali weyn aan u dadaalna nabadda. Reer Galmudugna si khaas waxaan u leenahay fartaa nugu mudan qaraaboy, aan dadaal badan samayn. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.